Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xalay toole kormeer kadis ahi ku tagay qeybo badan oo muhiim ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo u kuurgalayay xaaladda amniga iyo adeegyada bulshada. Inta uu kormeerka socday, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxaa welinayay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka Banaadir Liibaan Cabdiraxmaan Aadan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Kormeerka oo ka bilowday degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayuu gudoomiyaha ku soo maray goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin isgoysyada Cali Kamiin, Baarwax, Balaagsi, warshadaha Ex Control Balcad, waxa uuna ugu dambeyntii uu kusoo gunaanaday isgoyska kilomitir 4 ee bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale kormeeray goobaha ganacsi iyo xaaladaha kale ee amni, isagoo indho-indheeyay sidoo kalena xogo ka qaatay checkpoint-yada laga sugo daafaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.